رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Baabka 118, baabu istixbaabi alqamiis, in la sunneeyo in qamiis la xirto. وعن أمي xadiidka 789, waana hal xadiid. عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص، أي كان القميص قميص كحوها أحب الثياب دركا لو جعله إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. قميص marka la yiraahdo, طبعا kuwan inaga xirannahay qamiis maaha, oo kelmadda qamiis oo wax korna ka soo bilowda, yani la xirta wey. Yani hadda annaga waxaan qamiis u naqaan badanaa meelaha kale waxaa looga yaqaanaa shaarka, shaar baa looga yaqaan, laakiin waa lahja yemanyada in qamiis lagu dhaho, lagu magacaabo waxaan hadda xirannahay. Toobna way dhahaan iyadoo thoob ay tahay, dishdaashana waa la dhahaa. Dadku dabcan gilaabiya nin waxay leeyihiin magacyo kala duwan bay leedahay. Ilmihim inuu noqdo wax marka astura, wax nabiga sal alla alay slam uu xiran jirin, waxaan jilicsanan xirannahay ma ahayn wax maaragtay runtii uu ka muuqdo khushuuna iyo rafci ka muuqda ayuu ahaa marka la sifeynayo. Nabiga kaasoo jeclaa sala allahu alayh wasalam. Baabka 19aad, baabu sifati tuuli alqamiisi, qamiiska la xiranayo dherarkiisa sifada uu leeyahay u baab yahay, iyo walkummi iyo shaarka, yani kum marka la sheego waa wuxuun gacmo leh, calaa walizaari iyo macwista ama furunta ama guntinta, iyo wa tarafi alcimaamati cimaamada dacalkeeda ama darafkeeda, wa taxriimi isbaali shayin min dalik, iyo inay xaaraam tahay wax waxaasoo ka mid ihi markaa la raaraciyo calaa sabiili alkhuyalaa, iyadoo kibir iyo faajeertan uu ku jiro, iyo wa karaahatihi in la kohdo karaahiya ay tahay min gayri khuyalaa, haddii aan loola jeedin kibir iyo isqaadqaad iyo faajeertan aan loola jeedin, adoon ula jeedin xataa waa karaahiyo. Waxaa laga yaaba markuu marada dheerayso haddaad tirahdid ruuxa kan ma banaana, wuxuu ku dhihi doonaa maya, waxaa la diiday markuu kibir jira, anigu waxaan igama aha, laftirkeeda waa karaahiyo haddayna ka ahayn xitaa meeshaasi markay taagan tahay. Xadiidka koowaad 790, can Asmaa'a binti Yaziida Alansaariya waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat inay tiri: kaana kumu qamiisi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga sala allahu alayh wasalam qamiiska uu xirto kumkiisa gacmihiisa ila rusqi jalaqyada ayuu gaarsiisnaa, oo ah gacmaha inta hore wey, intaasuu gaarsiisnaa wey. Rawahu Abu Daawuuda والترمذي وقال حديث حسن. حديث لبعض 799، وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحيد: من جر قفكي جيدة ثوبه مرض وحران يهي، يعني ثوب waxaan kaloo tilmaanay in qamiiskan ay noqon karto maroo dhan. Maro marka la yidhaahdo waxaa soo gelay wax kasta la xirto maray ka samaysan yihiin. Khuyalaa'a sifaajeertana ama kibir isqaadqaad u jiido, lam yandur illaahu ilaahay maba eegaba ilayhi ilaa dalika ashkhs yowma alqiyaamati, tagnida maalinteeda. Bimacnaa qofka isaga wax badan buu ka qadsan yahay. Faqaala Abu Bakrin wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, ina izaarii aniga guntintayda aan xiranahay yastarkhii hoos buu iiga dhacaa, yani hoos bay ka furan tahay oo wax iska laalacshoomaya wey, ilaa an atacaahadahu inaan celcelinaya maanta dhan oon kor usoo qaadaya mooyaane. Dhan marada markay adigu kaa weyntahay waa aragta qofka markuu surwaal ka weyn ama macwisi suun aanu ku xiran oo kale, wixii way sii siibaneen, waa soo qabanaysa, way sii siibanaysa, saas oo kale. Marka saasaa igu dhacda buu yidhi. Faqaala rasuul allah sal alay wasalam, nabigu marka wuxuu yidhi: anta lasta miman yafcaluhu, lasta miman yafcaluhu khuyalaa, adigu kuma jirtid Qolyaha sida faajeertanka ama kibirka u sameeya. Abubakar radi Allahu canhu ma saa uma xoog badnayn, marka maradaasna waa ay ka dhici jirtay oo bimacnaa hoos bay uga laalacsoomi jirtay. Nabiga wuxuu laakiin adigu kuma jirta. Rawahu Albukhaari, rawaa Muslimun bacdahu, qayb ka midan Imaam Muslim baa wariyey. Dabcan waxaa iyadan muhiima inaan fahamno markuu nebiga Abubakar uu ka reebayo, dee yani qof kasta in laga reebay meesha ma hayno nas kale ee kule Cumar Khataab anta lasta mima yafcaluhu khuyalaa, ma hayno min Cuthmaan. Iyadana marka sunnada waxay ku jirtaa inaan maradii la jiidin wey. Runtii carabtay oo ahayd wax markuu qofka xaragoonayo inuu marada dhulka uu ku jiido waa nooc qofku xarago u arka wey. Inkastoo xaragadu marba iyo heerba iyo hadba casriga iyo waqtiga lagu jiro ay noqoto ay isbedeli karto. Waad aragteen marba waxaa laga yaaba marada kor la geeyo oo kor loo sii dallacaba inay xaragadu ay ku jirto, maro meel bay taagan tahay, laakiin ilmuhim khoyaluhu waxaa shayga xadidaya khoyalaadaasa xadidaysa. Xadiidka saddexaad 792, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: laa yanduru Allahu, ilaahay ma eego, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, ilaa man ruuxaasoo jara jiiday izaarahu maradiisa bataran, si batraannimo ah oo kibir ah. Rawa muttafaqun caleyh. Xadiidka afaraad 793, wacanhu can Abi Hurayrata can Nabi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu laga wariyey qaala inuu yidhi: maa asfala, wixii ka hoosay, min alkacbayn, labada anqow, labada qoob wixii ka hoosay oo min alizaari mara ah, fafi nnaari bay ahaadeen. Rawahu Albukhaari. Xadiidka shanaad 794, وعن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ثلاثة, saddex ruux, laa yukallimuhum Allahu, ilaahay lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaama, walaa yanduru ilayhim, dhankooda ma soo eego, walaa yuzakiihim, mana taskiyeeyo, walahum waxay leeyihiin cadaabun aliimun bay leeyihiin, cadaab laxawiyay leeyihiin. Culamadu waxay dhihi jireen nadara raxmatin, nadara shafaqatin, wixii la mid. Qaala marka wuxuu yidhi: faqara'ahaa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, nebiga aqriyey halaath maraat, saddex mar buu ku soo celceliyey. Qaala Abu Dhar wuxuu yidhi: khaabuu, way hoogeen, wa khasiruu, way khasaareene, man hum, waa kuwa, yaa rasuul Allah, kuwan la leeyahay laa yukallimuhum Allahu iyo walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim, waa kuwa? Markuu nebigu cidna markaa ma sheegin, nebiga wuxuu yidhi saddex ruux un buu yidhi ama saddex qolo, laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim. Wuu soo celi, wuu soo celi. Markaasuu rasuul Allah, waa kuwe oo yeeyihiin qoladaas wayba hoogeen? Qaala Abu Dhar markuu sidaa yidhi kadib, qaala nabi wuxuu yidhi: almusbilu, kan sii daynaya ee raaricinaya maraduu xiran yahay dhulka ku jiidaya, waalmannaan, kan mana sheegashada badan oo wuxuu bixiya sheeg sheega, iyo waalmunafiqu baa idin maxay muxuu idin qoray idinka? Walmunfiq marka halkaa shaqalkaas ani wuxuu ii qoray wuu shidayaa. Walmunfiqu silcatahu saasa saxsan, iyo midka badeecadiisa bixinaya bilxalfi alkaadibi, dhaar beena ku bixin. Rawaahu Muslim. وفي رواية له: المسبل إزاره، المسبل إزاره, kan maradiisa ilaa marka hore almusbil unbaa lana yidhi, musbil eesh marka almusbil izaarahu, kan maradiisa dhulka markaa ku jiidaya. Haddaba nabiga sal saddexdan qolo, qolana waa ama saddexdan ruux ee laga hadlay, midna waa kii maantana aan ka soo hadlayn. Ka labaad kan waxa uu bixiyay sheeg sheegay way ilaahayna walaa tamnun tastakthir, waxaasaan qabanay, kaasaan kuu sameeyey, kaasaan kuu sameeyey, wadeetak rajactak saweyt lak, maanta dhan inuu CV dheer kuu taxo, iyo mid markii uu rabo inuu dadka wax ka beeciyo dhaar raacinaya, isagoo dhihi kara intaasay igu fadhidaa haddaad qaadanay haddaad ka tegi lahayd, laakiin waa inuu dhaarto oo qiimo qiimaheedii ahayn aanu uu ku sheego inuu wax kordhiyo dhaarta. Marka wuxuu rabaa inuu badeecadii u tiil aanay ku rabasoobin oo ku suuq geeyo oo lagaga gatuu raba, markaasuu leeyahy wallahi saasaan ku bixinay. Marka taa waa been. Xadiidka lixaad 795, وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: الإسبال, raaricintu, في الإزار, way dhex ahaataa oo ah Macwista ama furunta ama gundinta iyo walqamiisi, qamiiska, iyo walcimaamati, intuu bay soo gashaa. Annaga waxaa laga yaabaa inay dadku un ka fekeraan un keliya marada hoos laga xirto, laakiin cimaamad iska dheero oo meel u socota lahayn iyo qamiis iska dheer intuu bay soo gelaysaa. Man jara shay-an, qofkii shay jiida, khuyalaa'a u jiida oo ah si fajartan uu ku jiro, lam yandur illaahu ilayhi, ilahay ma ega yowma alqiyaamati, si kibir uu ku jiro ilahay subxaana wa tacaala qofka isaga uma eegay. Rawaahu Abu Daawuuda والنسائي بإسناد صحيح. حديثك تضبات 796. وعن أبي جري جابر بن سليم رضي الله عنه قال وحي: رأيت رجلا نبان أركي يصدر الناس عن رأيه، أي رأييسة قادنيان، يعني يصدر الناس عن رأيه، وحو شيغون بقادنيان معناه. نبان أركي مeel fadhiya oo wuxuu yiraahdaa ay dadku qaadanayaan. Laa yaquulu shay-an, shay ma laha, ilaaba hadduu yidhaahdo sadaruu canhu, kaasay ku dhaqaaqayaan, hadalkaasay ka fulayaan. Kelmadda sadara can buu ka fulay, bimacnaa waa maxay? Wax alla waxay rabaan inay qabtaan waxay ku salaynayaan wuxuu isagu yidhaahdo. Wuxuu yidhaahdo sameey way samaynayaan, fariista way fariisanayaan, socda wuu socda way soconayaan. Nin baan arkay. Qultu, marka waxaan idhi: man haada, kan yuu ahaa kan dadku saa u dhegaysanayaan oo ay u riigaysan yihiin oo wuxuu sheego un keliya la dhegaysanay, waa kuma? Qaalu, waxay dhaheen: rasuulullahi waay sala allahu alayh wasalam qofkaas. Qultu, waxaan idhi: calayka assalaam yaa rasuula Allah. Saasuu ku salaamay, calayka assalaam maratayn, laba jeer buu wuxuu yidhi: calayka assalaam yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabiga: laa taqul, hadhin calayka assalaam, salaanta lama ogolo. Calayka assalaam taxiyatu lmowta, waa dadka dhintay salaamtooda. Ee qul, waxaa tiraa assalaamu calayk. Marka calayka assalaam layskuma salaamo, waa inaad dhahdid assalaamu calayka ama assalaamu calaykum. Qaala, marka wuxuu qultu, waxaan idhi: anta rasuulu llah, adigu rasuulka allaad ahayd? Qaala, wuxuu yidhi: ana rasuulu llah, anigu waxaan ahay rasuulka alle, alladii allihiyo, rasuulkii hadhihin, iska ilaali, alladii allihiyo idaa asaabaka, hadduu ku soo gaaro, durun uu ku soo gaaro oo fadacawtahu aad baridid, kashafahu canka, durkaa ku haya kaa faydaya. Waidaa asaabaka, hadduu ku soo gaaro ama ay ku asiibto, caamu sanatin, sanad abaara, fadacawtahu aad ilaahay baridid, anbatahaa laka, kuu soo saara dalaga. Waidaa kunta biardi faqrin aw biardi qafrin, dhul bahgooye ah oo lama degaana, aw falaatin haddaad joogtidna, labada isku macno eh, oo fadallat raaxilatuka, gaadiidkaagu uu lumo oo dabadaadu ay lunto, fadacawtahu aad baridid, raddaha caleyh, kuu soo celiya, rabbigaas rasuulkiisaa nahay. Qaala, marka wuxuu yidhi ninkaa weli noo warramaya, qultu, waxaan idhi: ichad ilaya rasuul Allah, ichad ilaya, ii ila balan, wuxuun ii sheeg, yani waa maxay, ii dardaaran macnahe, cahd ila rasuul, ii dardaaran, wuxuun ii sheeg. Qaala, wuxuu: laa tasubanna axadan, cidnaha aflagaadayn, qof ha caayin. Qaala, marka wuxuu yidhi raawiga: famaa sababtu bacdahu xuraa, nebiga maalinkuu ila dardaarma ka dambow qof xor ah waxba kama sheegin, walaa cabdan, qof addoon wax kama sheegin, walaa baciiran, rati wax kama sheegin, walaa shaatan, ri xataa wax kama sheegin. Iska daaye bini aadam baad ka hadlaysaa, xataa dugaagtii baa iga nabadgashay buuri. Nabiga dardaaranku wadaa wuxuu yidhi haddana: walaa taxqiranna, niyo ha yaraysan, min almacruufi, macruufka xaggiisa xaaluu ka hada, shay-an, ha dhayalsan macruuf intuu doono ha la ekaadee, walow qashin yar meel ka qaadid, macruufka lama dhayalsado, ha fudaysan oo ha yaraysan. Walaa taxqiranna, ha yaraysan, min almacruufi, macruuf xaggiisa xaaluu ka ahaaday, shay waxba. Wain tukallim allaha ka waan tukallima allaha ka dhig, yani inaad la hadashid. Marka haddii wain tukallima akhaaka aad dhahdidna, macruufkuu la xiriiraa, aadba xataa aad la hadashida walaalka adoo wejiga u furfurayn. Marka haddii waa an la dhahana, ay caahida ilaya an ukallim anlaa ukallim axada ila biwajhin mubasaas, jumladu saaraysaa. Iyo wa an tukallima, inaad la hadashid buu ila dardaarmay, akhaaka, walaalkaa, wa anta walxaal anta adigoo munbasitun ilayhi, oo u furfuray, wajhuka. Marka munbasitka meesha yaala ismu faacilka wejhi ku camal falay. Walxaal anta adigoo munbasitun wajhuka, wejigaagu u furfuray, ilayhi qofkaas. Markaa dadka la hadlaysidna Wejiga u furfur. Ina dalika min almacruuf, kaas macruufku ka mid yahay. Taa xataa yani macnaa in yaroo ma aragtay waa wuxuba waxaa laga yaabaa inay tahay hal ilbiliqsi, hal sakan, laba sakan, qofku intuu ka hortaagan yahay xoogaa u muso oo wejigaaga farxad ha ka muuqato. Warfac, halkaan u socna waa kan marka. Warfac, kor yeel, izaaraka, macawistaada ama guntintaad xiranta ama furuntaada, ilaa nisfi saaqi, shanshada bartankeeda gaarsii, ilaa kubka bartankiisa gaarsii. Fain abayta, haddii aad diidid keliya macnaheeda ma, fain abayta, hadday kugu adkaato, hadday kuu suurtoobi weydo, haddaad diidid wey macnaha, laakiin macnaha kale ilan qof hor rasuulka hor fadhiyo waan kaa diiday macnaheeda maaha. Marka fain abayta, haddaadan samaynin oo aadan yeelintaa, kelmadaasaa ku habboon. Fain abayta, haddaadan yeelinna, fa ila alkacbayni, labada anqow gaarsii. Wa iyaaka, iska jir, wa isbaala alizaari, in aad marada aad xiran tahay iyo hoosguntigaaga in aad raaricisidna iska ilaali. Fa inahaa, arrinkaa isaga ah, min almakhiilati, faajaartankii bay ahaatay, kibir wey. Wa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almakhiilata, faajaartanka iyo qabweyninka, isqaadqaadka iyo Ilaahay ma jecla. Wain imru'un shatamaka, ay wain shatamaka, hadduu ku caayo, imru'un, ruux, shatamaka, uu ku caayo, wacayaraka, uu kugu ceebayo, bimaa shay uu kugu ceebayo, yaclamu fiika, uu kaa og yahay. Ilan dad baad saaxiib la tahay, ceebtaadu dadka dhan ka wada qarsoona, dad baa ku og. Marka hadduu ku caayo ceeb uu kugu og yahayna kugu ceebayo, waxaad soo ninkiisaa maahid iyo kiisaa maahid hadduu ku yidhahdo, falaa tucayiru, adiga ninka ha ku ceebayna, bimaa taclamu fi, waxaad ka garanaysa ha u miisin, adna ha u jawaabin. Hala isaga furkuu tuurtay, wuu xanaaqay, wixii uu kaa ogaabuu kaa kugu sheegay markiiba. Soo saa mahid ninkii berigiisaa ahaayo aan saa u samaynay soo mahid hadduu ku yidhaahdo, adna ha u jawaab inuu iska daabilo. Fainamaa wabaalu dalika calayh, arrinka ciqaabkiisu isaguu saaran yahay qofka isaga ah ee ma aragtay arrinkaa dhaliishiisa iyo ciqaabkiisa isagaa laga rabaa, isagay u taal, adigu markaa hala tirsanin wey. رواه أبو داود والترمذي بإسناد صحيح، وقال الترمذي حديث حسن صحيح. حديث السديدات تضرب قليل سياشدي تضرب. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحيل: بينما رجل يضن يصلي وتكنيه مسبل إزاره، مرض حري هنا أي رارعسنتها دولك أي تال. قال له رسول النبي مركب وحكيري: اذهب هبل وبح فتوضأ، سوي سيسو. فذهب نينك وتجي فتوضأ وسوي سيسو، ثم جاء وصلى تعدم ويمي، ثم جاء ويمد فقال اذهب فتوضأ، بح وسوي سيسو. فقال له رجل نبا وحكي: يا رسول الله، ما لك أمرته أن يتوضأ؟ ومحل كان أفرت إنه سوي سيستو ثم سكت عنه، كدبنا ويا أمست. قال وحي إنه كان يصلي وحي تكني وهو مسبل إزاره، إذا مريس أي جيديسو، وإن الله إلهنا لا يقبل، ما أقبله، صلاة رجل، قف صلاتي قف كاسو، مسبل، مريس ألك أي جيديسو. رواه أبو داود بإسناد صحيح على شرط مسلم. شيخ ناصر حديثه مو ضعيفية وحديث ضعيف طبعا. منهج كين إنه ما هي كتابك مركان نقلنا إنه وحي حديث ضعيف كإلا تلمام، لكن إنه ما تلمامين ما دام waxa dhan bay iska yihiin min الأعمال fadaa'ishi iska yihiin, laakiin xadiidka qaarkood isna xukun baa ka ratami kara, waa inaan ku dul istaagno. Marka Sheekh Naasir xadiidkan daciif buu ka dhigay. Xadiidka sagaalaad 798. وعن قيس بن بشر الثعلبي أو التغلبي عندها قال وحي: أخبرني أبي، آبهي بائي والرمي، وكان آبهينا وحو أها جليسا مثل فريس لأبي الدرداء، أبو الدرداء بلفدي. قال وحي: كان بدمشق، ماشي دمشق اللي وحا جوجي، رجل نمبا دقنا، ننكاسو من أصحاب النبي، نبي أصحاب تيسا كبد، نين صحابي با دقنا، ننكاسو يقال له لو يراهدو لوغو يرو سهل ابن الحنظلية، مقعسو لها نين سهل ابن حنظلية ليراهدو وصحابية أي دمشق دقنا. وكان وحو أها نينكا إساقا رجلا نين متوحدا، gooni socda, keligii inuu socdo, dadka kuma darsan jirin. Qalamaa yujaalisu nnaas, aad bay u yarayd intuu dadka la fariisto, dadka lama fariisan jirin, nin keligii socduu ahaa. Inamaa huwa salaad, shaqadiisu waxayd inuu tukado.
Faidaa faraq, markuu salaada dhammeeyana, fainama huwa tasbiix, inuu tasbiixsado oo subxaana Allahi guro oo takbiir uu takbiirsado, Allahu akbar yidhaahdo, xataa yaati ahlahu, intuu ahlkiis kaga imanayo. Wuu yimaadaa, keligiisuu tukada, doc buu u baxaa, wuu wardiyaa, wuu dhaqaaqaa. Famara bina, maalin buuna soo maray buu, wanaxnu cinda Abi Darda, inagoo Abu Darda la joogna. Hadalkan yaa inoo warramay? Qays ibn Bishr baa inoo warramay. Aabihii buu ka warinaya, aabihiina Abu Darda buu la fariisan jiray. Maalin buu marka soo maray iyadoo Abu Darda iyo Bishr Attaqlibiy iyagoo wada fadhiyaan baa ninkii soo maray. Faqaala lahu Abu Darda, Abu Darda baa ninkii wuxuu ku yidhi: kalimatan tanfacuna walaa taduruk, walaalow bal inoo sheeg oo maaragtay ina sii dardaaran kelimad oo tanfacuna waxna taraysa, walaa taduruk, adna culays aan kugu hayn ku dhibaynin, waxaan wax adiga aanan ku cuslaynayn, dhib kugu ahayn, innagana waxna taray, noo sheeg. Kelimatan ay qul lanaa, noo dheh, waxaad noo tiraahdaa kelimadoo kelimadaasoo tanfacunaa waxayna taraysa innaga, walaa taduruk, adna aanan ku ayaan ku dhibayn oo culays kugu ahayn. Qaala wuxuu yidhi: bacatha rasuul allah sal, ninkii baa marka warramay marka. Bacatha rasuul allah sal alay slam, rasuulka wuxuu diray sariyatan, dooyuu diray, ilaaluu diray ama intelligence, ciidan maaragtay wax soo ogaanaya. Way baxeen. Faqadima sariyadii la diray, dooyadii la diray dib bay u soo ragaal celisay oo halkii headquarterka ahayd bay dib ugu soo laabatay. Faja'a rajulu, nin baa yimid oo minhum iyaga ka mida sariyada la diray ah. Fajalasa fi lmajlisi, wuxuu fariistay halkii alladii kaasoo yajlisu fiihi rasuul lahi sal alla alay wasalam uu fariisanayay, meeshuu rasuulka fadhiyey, goobtii nebiga uu fadhiyey, fagaarihii buu isna soo fariistay. Ninkan waa ninkii wuxuu ka mid yahay ciidanka nebiga uu diray, ilaalada u diray ee dooyada ahaa ee dib uga soo laabtay safarkii, meesha nebiga fadhiyey buu soo fadhiistay. Faqaala, markuu meesha soo fadhiistay buu wuxuu yidhi lirajuli, nin buu wuxuu ku yidhi ilaa janbihi, dhinaciisa fadhiyey, nin dhinac fadhiyey buu wuxuu ku yidhi. Wuxuu rabaa marka ninkan inuu xoogaa marma hadduu loo diray safar dagaal loo diray oo ciidan military uu raacay, wixii meesha ku soo arku raba inuu ka sheekeeyo. Nin meesha fadhiyey wuxuu ku yidhi: low ra'aytana, haddaadna arki lahayd, xiina iltaqaynaa naxnu walcaduw, innaga cadowga markaan kulannay, oo faxamala fulaanun, hebel uu ciidankii isku xambaaray, oo wadacana, uu duray hebel, haddaad arki lahayd, oo faqaala khudha minii, hoo bariiska iga hoo uu ka yidhi, haddaad arki lahayd. Wuxuu ma ka sheekeynay macnaha rabaa inuu yidhaahdo haddaad joogi lahayd goobtii aan tagnay, halkaan dagaal ka galnay, oo nin inaga mid yihi intuu istaagay uu ma aragtay ciidankii uu weerar ku qaaday, kadibna hebel uu dooxdooxay, uu markaa uu duray, isagoo kaale iga qabso, oo weli uu raacay wa ana algulaamu alghafaariy, anigu waxaana ninkii ghafaariga ah, hadda ogow nin reer ghafaar baan ahay. Kayfa taraa fii qowli? Markaa su'aal weydiiyey ninka saa u hadlay, hadalkaasee u aragtaa buu yiri. Arga waa fahamteen u malaynaya. Yani qisadan waxaa inoo warramaya ninka la leeyahay Qays ayaa inoo warramaya. Qaysna aabihii buu ka warinayaa, aabihiina Abu Dardar buu la fariisan jiray. Wuxuu yidhi aabihii warramaya, wuxuu nin baa joogay magaalada oo saxaabada rasuulka ah Dimashq iska deganaa, keligii socda oo dadka aan wax ku darsan. Maalin buuna soo maray. Markuu aniga Abu Darda oo fadhina, kadib buu yidhi Abu Darda niyo kelimad ina dheh oo adna wax ku taraysa, yani annaga waxna taraysa, adna aan culays kugu ahayn. Markaasuu qiso nooga warramay, ciidan nebiga diruu ka warramay. Ciidankii nin ka mida ayaa intuu meesha soo fariis goobtii nebiga sal ly slam buu wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo dagaal meesha ka dhacay, siduu dagaalka u dhacay. Nin baa saa yiri, markaasuu nin kale doox geliyey, markaasuu khudha minii ba laga qaba bahashu yiri, wa ana algulaam alghafaari. Hadalkaa ninka meesha uu ka yiri iyo oo ma aragtay wa ana algulaam alghafaaridii uu raaciyey, niyuu see u aragtaa buu yiri. Faqaala wuxuu yidhi: maa uraahu ilaa qad batala ajruhu, wax kale ima muuqdan buu yidhi, ilaa ninka ajirkiisa uu bura buu yidhi. Yani xoogaa faham baa ku jiri, marka waxba meesha kuma laha. Fasamic bidalika aakhar, mid kalaa maqlay ninkan oo jawaabtan bixinaya. Faqaala wuxuu yidhi: maa araa bidalika ba'san, inuu ninka sidaa yidhaahdo anu inay wax ku jaban yihiin uma arko, wax mushkilaada ma laha. Fatanaazaca, marka labadin way murmeen. Yani hadalka kan ninkan meesha uu ka yidhi khudha minii wa ana algulaam alghafaariyi baa la qiimeynaya. Midna wuxuu yidhi ajirkiisa waa ka kac, ninka wuu faantamay. Kan kalena wuxuu yidhi maya, anigu waxba uma arkay inay balaayo meesha ku jirto. Fatanaazaca, marka labadu marka way murmeen, xataa samica Rasuulu llahi sal alla alay slam, in rasuulka uu ka maqlay. Faqaala marka wuxuu yidhi subxaana Allah, ilaah baa subxaana Allah, yani macnaa walidaalika calaam su'aal baa saaran, maxaa ula yaabaysiin? Laa ba'sa an yujar wayuxmad, waxba kuma jabna ninka isaga in ajirna la siiyo, ilaahayna markaa uu ficilka ula yimid markaa u mahadnaqo. Wuxuu yidhi fara'aytu Abadarda, Abu Dardaa baan arkay. Qisadaasuu mar kelimadii ninkan laga codsaday inuu sheego kelima naafica ah, isna aan culays ku hayn, intaabay ahayd. Waxaa warramaya marka Bishir Attaqlibi baa wiilkiisa warramay, wuxuu yidhi fara'aytu waxaan arkay Abadardaa oon arko sura bidalika, aad arrinkaa ugu farxay, lagu farx geliyey, yani kelimadii uu ku farxay. Wajacala yarfacu ra'sahu ilayh, wuxuuna bilaabay inuu saa u dhuganayo oo saa u eegay ninka hadlayay, oo yaquul lahu anta samicta dalika min rasuulillah, hadalkale nin aadna leedahay ma adaa rasuulka ka maqlay inuu yidhi waxba kuma jabna ninku inuu sidaa yidhaahdo, ma adaa maqlay? Fayaquulu ninkan uu leeyahy nacam haa. Famaa zaala yuciidu calayhi, Abu Dardaa wuu ku celceliyey, xataa inii la aquulu layarkabana calaa rukbatayh, ilaa aan iska niriba ma aragtay amuu Baashi la istaagaaba, yani bimacnaa suu ugu farxay oo ma aragtay ugu celcelinayay. Yani bimacnaa ilan saabuu u eegaya, saab ninka u dhegeysanaya inuu sara kaco oo uu maaragtay uu jilbaha ku istaago suu hadalka u dhiganaya ilaa uu kaga sigta wey macnaheedu. Faqaala marka wuxuu yihi qaala famara bina yowman aakhar, ninkii saxaabiga ahaa ee Dimashq deganaa ee iska aamusnaa ayaa mar kale haddana soo maray buu yidhi, aniga Abu Dardaa meel fadhina. Faqaala Abu Darda, Abu Dardaa wuxuu ku yidhi haddana kelimatan, maalin kale haddana ka codsanaya niyo ina dhehe kelimad, kelimadaasoo tanfacuna waxina tarta, walaa taduruka adna wax ku yeelayn. Qaala wuxuu yidhi qaala lana rasuulu llahi sal alla alay slam, nabiga wuxuu inagu yidhi maalin maalmaha ka mida almunfiqu cala alkhayli, qofka fardaha darbinaya, waa fardaha dagaalka loogu talagalay inay weerar iyo duulaan gasho loogu talagalay, qofka dhaqaalaha ku bixinaya ee darbinaya diyaarinaya say jihaadka u gasho, kalbaasit yadah, wuxuu la mid yahay mid gacantiisa ku fidinaya bisadaqati, sadaqo, laa yaqbidha, aanan dib usoo celinay. Yani waa qof intuu gacanta marun taagay sadaqa saa u bixiyey, baashuna maantana iska hoobanayso, sadaqadu iska socoto, walaa yaqbidha, dib aanu celin, yani sadaqa joogtaa u socoto wey meesha laga dhahay sadaqatu jaari uu leeyahay. Kelimadaana maanta uu ku yidhi ninka haddana uu iska gudbay. Uma mara bina yowman aakhar, haddana maalin kaluna soo maray. Maalin kale waa maalinkee? Waa maalinkii saddexaad. Faqaala Abu Darda, Abu Darda wuxuu yidhi kalimatan tanfacuna walaa taduruk, ina dhehe kelimad yaroo adna innaga waxna taraysa, adna waxa ku yeelin. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llah sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi nicma arajulu, nin waxa ugu wanaagsan Khariimun alasdiy, ninka lagu magacaabo, ninkaa waa nin wanaagsan, nin buu nabiga ammaanay. Lowlaa tuulu jummatihi, tintiisa dheer mooyaane haddaanay jiri lahayn, iyo wa isbaalu izaarihi, maraduu xiran yahay oo dhulka raaracaysa oo dhulka jiidaysa haddaysan jiri lahayn, ninkaa nin wanaagsan buu noqon lahaa. Marka nebigu wuxuu ka hadlay nin Khuraym al Asdiy lagu magacaabo oo tintiisu aad u dheereedo, garbaha dhaafaysay, maradiisu dhulka jiidaysa, waa xaragadii dhallinyaradee. Fabalaga Khurayman, Khuraym baa warkii gaaray. Nebiga wuxuu ku lahaa kaa sheegay hadalkaas, wuxuu lahaa wuu ku ammaanay, laakiin waxaa jirta dhaliil ah in tintaadu ay garbaha hoos u dhaaftay, maradaana dhulka ay jiidaysay, intaabaa lagugu dhaliilayay. Facajala ninkii markii uu soo degdegay, faakhada shafratan, midi buu soo qaatay ama sakiin waxa lagu diro, faqataca biha, sakiintii buu soo qaatay, faqataca biha jummata, tintii buu markiiba iska jaray, ilaa udunahi, ilaa dhagaha soo reebay. Markii horena waxay usii dhaadhacaysa xagga iyo garbaha. Warafac izaarahu, maradii lagu dhaliilayana kor buu u qaaday, ilaa ansaafi saaqayhi, ilaa labadiisa kub meesha bartankooda ama labada shanshadood kor ay soo gaartay. Maalinka saddexaadna kelimadda baa laga faa'iday Abu Hurayra, Abu Darda laakiin ma harayo. ثم مر بنا يوما آخر, maalin afraad buuna soo maray haddana, maalin kale, waa maalinka afraad. فقال أبو الدرداء، أبو الدرداء wuxuu yidhi كلمة تنفعنا ولا تضرك, bal in dheh kelimad waxayna taraysa, adna ana wax ku yeelayn. Qaala wuxuu yidhi samictu rasuul allah sal alla alay wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo inakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum, waxaad u tegi doontaan walaalihiin, faaslixuu rixaalakum, hagaajiya gaadiidkaad wadataan, waaslixuu libaasakum, dharkaad xirantihiinna hagaajiya, xataa takuunuu, ilaa aad ka noqotaan, kaannakum idinkoo shaamatun fi nnaasi, dadka kuwa ugu qurux badan ah, yani muuqaaladiina hagaajiya. Faina Allaha ilahay laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush, ilahay fuxshiga iyo fuxshi dhalintaba ma jecla. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariy biisnaadin Xasan ilaa Qays بن بشر فاختلفوا, laakiin mushkilada waxay ka jirtaa ninka Qays la leeyahay. Fakhtalafuu fi tawthiiqihi, culimmada waxay isku qabteen ma nin hadalkiisa la deliishan karaa iyo wa tadciifihi, iyo in la daciifiyey oo yani ma thiqa mise waa daciif baa la isku haya. Rawahu lahu Muslim, waqad rawaa lahu Muslim. طبعا kuma mashquuleen maxaa tawthiiq, kutubtii musalaxay nagu soo mareen. Xadiidkanna Sheekh Naasir daciif uu ka dhigay, laakiin saa ay tahay haddana innaga maxay noqosay? Waxay noqosay qeybta ku beegan ah in Nebiga sala Allahu alayh wasalam uu isbaalka oo isbaalkan uu xaaraantinimeeyey qeybtaa wey hadda oo lagu dhaliilay Khariim Alasdiy, lagu dhaliilay, isna uu markaa ka gaaray xadiidka. Marka biqad nadar can saxatihi wa dacfihi macnahaasuu marka faa'iideynaya. Xadiidka 10aad, 799, وعن أبي سعيد الخدري waxaa lagu yiri qaala qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم inuu yidhi: إزار المسلم, qofka ama إزرة المسلم, qofka muslimka maraduu xiranayo oo hoos ka xiranayo ee guntinta u ah amaba macwista u ah, ilaa nisfi saaqi, shanshadiisa bartankeeday ku beeganta, kubkiisa bartankiisa, yani halka iska haafka ah. Walaa xaraja, waxna kuma jabna, oo walaa junaaxa, aw laa junaaxa, ama dembi ma laha, فيما بينه وبين الكعبين، بينه وبين الكعبين, hadduu la simo inta u dhaxaysa saaqa oo ah kubkii ama shanshadii iyo labada anqo ama maaragtay qoob inta u dhaxaysa. Famaa kaana asfala min alkacbayn, wixiise ka hooseeya labada anqow, fahuwa fi nnaari, naarta u dhex ahadow. Waman jara izaarahu, qofkii maradiisa jiida, bataran, batraannimo iyo faajaartan iyo kibir u jiidana, lam yandur illaahu ilayhi, ilahay xaggiisa maba eegaba. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Xadiidka 11aad, 800 ahna 800. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال wuxuu yidhi: مررت على رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigaan soo maray, وفي إزاري, xaal ay maradeeduna, استرخاء, ay raaracsan tahay, dhulka jiidayso. Faqaal wuxuu: يا عبد الله، ارفع رأس شو اسمه إزارك, maradaada kor u dhig, kor u qaad. فرفعت, markaasaan kor u qaada. ثم قال wuxuu yidhi: زد, ku kordhi. فزدت, waan kordhiyey. فما زلت أتحراها buu yidhi, wuxuu yidhi inaan u yani maradii inaan u tooghaynaya kama zuulin bacd, yani maalintaa laga bilaabana. Famaa ziltu, kama zuulin, ataxaraaha, inaan u tooghayn jiray ama u tooghaynayo amaba aan danaynayo maradeeda inaysan dhulka gaarin, maalinkaa laga bilaabana kama tegin buu yidhi. Faqaala bacdu alqowm, wuxuu yidhi: ilaa ayn? Nabigu waatuu zidku lahaa, zidkugu hayay, ilaa intee la gaarsiiyey? Markaasu ilaa ansaafi saaqayn, labada kub bartankooda ama labada shansho bartankooda la gaarsiiyey buu yidhi. Rawahu Muslim. Xadiidka 12aad, 801. وعنه ابن عمر waxaa laga wariy qaala rasuul allah sal alay wasalam, nabiga inuu yidhi: man jara thawbahu, qofkii maradiisa jiida, khuyalaa'a, faajeertan u jiida, ay kibir, lam yundir illaahu ilayh yowma alqiyaama, ilahay ma eego maalinka yowma alqiyaama. Faqaalat Umu Salama, waxay tidhi: fakayfa tasnacu annisaau, haweenku haddaba maxay ka yeelayaan, biduyuulihina, cambuurada ay wataan ilan dhulka jiiday, maxay ka yeelayaan cambuurada ay xiran yihiin? Ilan dumarku markay ama jalaayib xiran yihiin amaba maaragtay dhar ay hoos ka xiran yihiin, wuxuu doona ha noqdo, dhulka jiiday, maxaa laga yeelaya? Qaala nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: yurkiina shibran, iyagu furdooyinka ayay tallaab bay hoos usii daynayaan. Waxaa la gaabinaya waa ragga. Waxa maanta waxaa gaabiyeen labada anqo yaanay dhaafin, koobka yaanay dhaafin, waa ragga. Laakiin dumarka marada meesha markii gomadeeda maradu ay iska goyso inay hoos usii dayso wey. Qaalat, marka waxay tidhi, de iyadoo la yiri yurkiina shibran markii la yiri bay waxay tihi: idan tankashifu aqdaamuhun, marka gobadoodaa muuqanaya. Marka markay hadalkan leedahay waxaa laga duulayaa ilan markii hore ninkii nisf saaq baa la gaarsiiyey sooma, saaqii haafkiisa markii lagu daro hal taaka lagu sii daro, weli gabadha lugaheedu marka way muuqdaan. Qaala wuxuu yihi: fayurkhiinahu, waxay kusii kordhinay diraacan dhudhuna, walaa laa yazidna, laakiin kuma darayaan. Idan halkaa waxaa laga qaatay gabadha in markay marada xiranayso intii lugaheeda inaysan inay qarsoomaan oo aanay muuqan. Ragga way ragga marka leeyahay labada anqow yani marada ka hoos mari. Rawahu Abu Daawuuda, rawahu Abu Daawuuda والترمذي وقال حديث حسن. باب استحباب, بابka 20aad, 120aad, baabu istixbaabi tarki tarafuci, isqaadqaadka in laga tago in la sunayo u baab tahay, fi libaasi, dharka marka la xiranayo.
Tawaaducan, isdhuldhig iyadoo la isdhuldhigayo. Qad sabaqa fi baabi fadli aljuuc, waxaa ku soo hormaray markaanu ka hadlaynay gaajada fadliga ay leedahay iyo khushuunati alcayshi, qofka noloshiisu inay adkaato. Jumalun baa ku soo baray taas tatacallaqu bihada albaabi, baabka kan markaa la xiriir leh. Hal xadiidun weeye, xadiidkan wuxuu leeyahay waa xadiidka 802. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحي: من ترك اللباس، قفك درك كتغ، تواضعا لله، isdhuldhig uu Ilaahay isu dhuldhigayo, walxaal huwa yaqdiru calayhi, isagoo kari kara. Marka libaas marka le macnaheeda maaha dharoo dhan adoo qaawan meesha mar, macnaheeda maaha, waa dharka xoogaa indhuhu ay qabanayaan. Isagoo kari kara oo wuxuu doono gadan kara, dacaahu Allahu, Ilaahay baa u yeeray, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaaro, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqdoo dhan iyagoo meesha ay dhooban yihiin, xataa yukhayirahu, ilaa la dooransiiyo, min ayi xulal aliimaani, iimaanka biladihiisa midee shaa uu doono, yalbasa uu xiranayo, wuxuu doono ayuu inuu xiranaya Ilaahi subxaana wa tacaala siin. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiithun Xasan. Dabcan xadiidan aad arkaysaan intu waxay ka hadlayaan jawaanibta keliya. Adigu ha ogow, diinta dharka ka hadashay, ee labis ka hadashay, ee sida xamaam loo gelayay ka hadashay, lugta la hormarin midka lasoo saaraya ka hadashay, diinta hindhisada ka hadashay, diinta qufac ka hadashay, diinta sida loo fariisan lahaa, loo istaagi lahaa ka hadashay. Ma kula tahay in ay dayacayso jawaanibtii nolosha, sidii dastuur ummadeed loo hagi lahaa, siyaasaddii, dhaqaalaha, maamul dowladeed? Waxayna diinta ayay ka hadlay markaa male. Macnaheedu waa maxay? Waa diinta keliya CXL ah, meel walba u gashay, meesha sare ilaa meesha ugu hooseyso. Taana waxay muujinaysaa in diinkeena marka uu yahay diin loogu talagalay inuu validitigiisu yahay in lagu dhaqmo, noloshuna ay noqoto markaa masjidka joogtidna inay diinta ku maamusho, markaa dibadda joogtidna diinta inay ku maamusho, oo diintu aanay ahayn mid iyadu qamiiska yar ee marka la tukada kadib intaa diinta 40 mitir aan hadda ku jirna keliya. Diintu kuma maaha indoors religion maaha, marka dibadda loo baxana way kula socotaa oo socodkaaga ay diintu ka hadashay, cunitaada markaad wax cunaysid ka hadashay, oo markaad hindhisaysa ka hadashay, oo markaad xamaam galaysa ka hadlashay. Markuu leeyahay Salmaan: callamanaa rasuulu llahi sal alay slam kula shayin xata alkhiraa, nebigu wax walba uuna baray, Allah ka dhigay xataa marka aan aadaabtan xamaamka ku gelayno iyo saan uga soo baxay nebiguna baray. Waa diin cajaa'ibteeda leh wey. Halkaasaan ku istaagna, billahi towfiiq.